Aniga magacayga horta iskiin baro, waxaa la dhahaa Khadiija, Khadiija Xasan. Waxaan deganahay Oslo, Norway.
Magacayga waa Nagaad. Magacayga waa Xanaan Cabdi, reer Sandvika.
Sandvika. Ha. Waa inaan aad iyo aad niigu mahad celiyo. So waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celino walaalkeen oo maanta waqtigiisa na siiyey oo nala qaybsaday oo maanta noo ogolaaday inaan waxaan qabano aan dadka ugu faa'iideyno. Marka labaadna waxaan rabaa, markaan aqriyo buuggan magaciisa waan ka helay, waxaa la Shanta Tiir ee Guusha. Aniga marka hadda intaanan bilaabin waxaan ka shaqeeyo, ma weligee ma ogeenin guul iyo wax meeshan u socda iyo hadaf iyo waxaas dhan weligee ma ku fikirin. Laakiin markaan bilaabay waxaan arkay dadka dhan waxaasay ka hadlaayeen, guulay ka hadlaayeen, hadafay ka hadlaayeen, qof kasta meesha u socoto way ogeen. Markaan arkay, wallahi waa qoslay. Waxaa dhahay, maasha Allah, Soomaali ka hadlayso oo haddana rabto inaan maanta inuu dadka usii faa'iideeyo. So maasha Allah. Midda kale, saddexdeennana hadda maanta mu imaanin inaan waqti badan qaadano. Waxaan rabnaa keliya inaan nii sheegno waxaan anaga ka faa'iidno, because maanta aniga hal sano iyo 5 bilood ka hor ardayaan ahay. Ardayaan ahaada ma xumo, nolosha meesha ma socda ma ogeenin, laakiin waxaan rabay, wuxuu walaalkeena daata ka hadlay, xornimo. Ma rabin aniga inaan qof u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan aniga shaqaysto oo waxay ahaataba inaan maanta aniga dhaho waxaaniti waa waxaan aniga xukumo. Maanta goortaan rabaan ka kacaa, goortaan rabaan jiiftaa. So saddexdeenaba hadda waxaan ku jirnaa ko shirkada cusub maahan, suuqa sarifaada adduunka weyn, foreign exchange. Saddexdeena aan ka faa'iidaysanay aad iyo aad. Sababta maanta meeshan u istaagsannahnayna inaan ka hadalno waxa waaye, wax kastoo aad baratid maanta, wax kastoo aad baratid, waxaa ugu fiican ku baro luqadaada. So maanta anigaad waxaan u istaagsanahay uga hadlayo foreign exchange. Waa dad badan way jiraan oo Norweji ah oo meel u qabto, laakiin waxaan u istaagsanahay waxa waan inaan dadkii ugu faa'iideeyo. Maanta waxaan ogahay meeshan aniga wax ka baranayo inuu joogo macallin af Soomaali oo maanta dadku ugu faa'iideynayo af Soomaali. Meeshan waxaan u imaanay buug af Soomaali lagu qoray, so waxbarasho af Soomaali. Maanta waxaan u imaanay anaga hadda qofkii rabto telefoonkeena waxayna qaadan kartaa in aan idinku faa'iideyno sidaa idinkan ugu faa'iidaysatiin suuqa maanta aniga ka shaqaysto ee gabdhahan ka shaqaystaan oo af Soomaali lagugu barayo.
I just want to say thank you for having us. Yes, aniga arday baan ahaa to, yeah, mix mix. Arday baan ahaa 3 years ago. I didn't know what I was gonna do with my life. I didn't know meesha ku socno because the thing is, when you go on education, they promise you, they don't promise you a job. Guarantee maahan. Waxbarashada is wax orod waxbaraa ku dhahaya, and then after that waxay ku dhahayaan after 3 years it's not guaranteed, right? So aniga waxa u bilaabay wax fursadan because I wanted to learn a lifetime skills, right? Lacag badan ma haysanin, you live in Norway, you don't know what you're doing, and maxaa la dhahaa, either you have to do 9 to 5, subaxdina kacda, habeenkina maxaa la dhahaa u kala hadid, all of that. And then I was like, you know what, let me try something new. So 4 months ago, I started this business with Khadija. She actually introduced me to this business and she was like, "You know what, this will be perfect for you." And I was like, "You know what, why not investment, right?" So I was like, "Okay, cool, let me try." And then after that, team aa la siiyey. Teamka waxay ku xisaabsan tahay dad arday, age kasto adduunka dhan, any culture, any religion, any people. Soomaalida inta badan waxaa haysana 300 oo dad oo Soomaali jooga. Is amazing. And then DFA la dhahaa, Desire, Faith and Action. So I was like, "Okay, we are one team, one mission." Horta markaa bilaabay, I was like, "Why not, like, yana caawinayo if we don't help each other as Somalis, right?" So that's why I started this business. I was like, "Wow, amazing, meel oo Soomaalida isku imaan karo oo waxa la isbaran karaa." And then I was like, "Wow, let me try as well." So that's why I started this business.
To support each other and help each other. And yeah, today meel fiican, today I have more than 30 plus arday caawiya, and alhamdulillah for that. And with the amazing business partner next to me, anything is possible. So adoo waxaan aqaan xalay, maanta waa soo gali kartaa with no knowledge and come somewhere far, ma ogtid markaa. So always try to invest on your time and maxaa la dhahaa, yeah.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Horta maxaa mahad celinaya dadka oo waxaan ka qaadeen late imaade, raali ahaada. Maxay dadka xanaan ani lahaa maantana ani saddexdeen bu isku jaamacada dhigan, maanta regnskapsla dhigane. Hadda maxaa ka shaqeeya shirkad oo Oslo ka shaqeeya som regnskapsfører. Hodar ani maxaa ahaatay Khadiija sheegaysa 9 to 5 qof ma u ahayn. Markas Khadiija oo iskool kasta dhigan jirnay, maxaa ka hadli jirnay maanta business aan samayn karno, fikradaa la imaan karno, waddanka geen karno, sidee dadku ku caawinaynaa. Markas maxaa dhihi jirnay shaqa dadna marab inta u shaqeeya dhihi jirnay ay maxaa sameynaa. Laakiin markaa Norway degan tahay oo lacagta iskaatii bixinaysid oo guryaasha bixinaysid, wax makuu soo haraybo. So ani maxaa umalayn jiray jaamacad markaa dhamay shaqa markaa heshid intay lacag fiican helaysid oo lacagtaas wax kasta samaysan jirtid, aad samaysan kartid. Laakiin waxaas ma asmaxayso because lacagta saving ay gelaysaa, marmar waa soo bixinay, waxaa ku isticmaalay kaleeto, adi minus aa fadhisaa slutten av måned markay dhamaato minus aa fadhisaa. So maxaa dhahay, okay, see wax u sameynaa marka? So Khadiija ila imaatay barnaamijkan waa i tusta. I was like, okay, anay igu xiran tahay haddaa maanta ani wax barto meesha ma ka faa'iidi karaa? Haa ay tiri. Okay aa dhahay, maanta ani haddaa dadaalo meel ma gaar karaa? Haa ay tiri, wax kasta aday ku xiran tahay. I was like, okay, why not, let me try. Markaas soo galaa, let me try ahayd, aa fiiriyo see qaabtaan u socotaa. Waa aad walaa waa fiiriye, waa dadaale. Horta wax lagu dadaalina mala helo. Maanta haddaa dadaalin wax ma helaysid. Jaamaca camal waa markaa gashid jaamacada, haddaa dadaalin streaka helay, maxay ahayd, jaamacada kusoo bixaysid, maxay ahayd, meel kale ka shaqeynay. Laakiin jaamacad haddaa dadaashid, maanta imtixaan markaa leedahay aad si fiican u akhrisid, meel waad gaaray. And exactly waa dadaal, waa sameeyey, alxamdulillah. Wala hadda maxaa ku jira 5, 6 months, alxamdulillah. Waana ka arkay familkey caawiye. Familkey had way ogyihiin. Markas maxay dhahay, hawsha intay ku maraysaa, because maanta walaashaya meesha ku jirto. Maanta an markaas soo gelaya familkey miyay aaminsneed, waxay dhahay waa waalatay ee shaqadaha si fiican u shaqeyso. I was like, hey hey, waa ka qariyey, waa iska watay. Walaashay aragta anoo lacag fiican ka samaynayo, way soo gashay. Mida nuuyan maxay dhihi jirta, waa waalantii labadiina oo lacagaa naga soo carartay ee shaqadiina fiirsada. Haye, markayna aragta ani iyada ani walaashay kaleeto platinum wax fiican inta ka gaarna oo lacag suuq fiican ka sameyno, hadda way kusoo biirtay. Naagta walaalkey ku xigtay, walaalkey kaleetaa ku xigtay, dumaashadii ku xigtay. Hadda familka maxaa ka dhiman leh? Aabo iyo hooyo iyo gabadhii nuuyan. Kulli markaa bilaabayin qof iyo aaminsanaa male. So ani markas dadku maxay dhahaan waxaan khiyaanaa ku jiro, markay dhahaan maxaa dhahaa, ani hadday khiyaani ku jirto waa fahmi karaa, laakiin familka miyay soo gali lahaayeen? No, because familkaa wax kuu og waa maanta wax jaabkaa ku jiro. Haddaa maanta ani lacag meeshaan ka keeni lahayn, familkee ma soo geli lahayn, laakiin way arkeen meeshaan waxaa ka keeniyo, that's why usoo galeen. Walaa aniga maxaa rabnaa maanta Soomaalida inta u faa'iidno wax kale. Markaa meeshaan soo galaya wax kale tanin qaybsanaa oo it changed me, waa isbedelay. Markaa meesha soo galaya maanta lacagay ahayd, to be honest, lacaga usoo galay see lacag u sameeyo, laakiin markaa arkay dad intay caawinayo aa dad.